Maanta oy bisha toddobaad ay tahay 30, sanadkuna uu yahay 2026-da, waxaan joognaa xarunta dhexe ee degmada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa habsame u socda codayntii labadii maaragtay doorashada isku sidkanayd. Waxaanan insha Allahu tacaala maanta noo furan waddooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalka uu u baahnaa. Dhammaan 11-ka degmo oo aan u cilaaminay inay ka dhacdo doorashada deegaanka dowlad goboleedka Galmudug State ayaa saaka 7 in the morning wada furmay 100%. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaanan u sheegaynaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan inay doorashadii bilaabatay, gaar ahaan reer Galmudug. Waxaa la diiwaan geliyey nambar ka badan 200,000 oo nambaraa la diiwaan geliyey. Kaararka badankooda waa la qaatay. Dadkuna waxaan leenahay one thing: kaarka laftaana waa lagu codayn karaa, kaarka kumeelgaarkana waa lagu codayn karaa, labada waa lagu codayn karaa. 2 maalin ka horaan sheegnay, qof walba oo muwaadin ah oo reer Galmuduga oo diiwaan gashan wuxuu xaq u leeyahay inuu maanta codeeyo. Codayntu waa hal maalin oo socon doonta 12 saacadood. Aad iyo aad u fiican tahay. Dadku laymankaana ugu yar laymanka ka jira meel walba oo ka tirsan stateka of Galmudug State waxaa ka socda laymankan dhaadheerka ah oo diiwaangelin. Farriintaan aan diraayo waxay tahay dhammaan shacbiga reer Galmudug meel kastood joogtaan, maanta waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah, waa maalin ay ugu dambaysay sanadku markuu ahaa 1969-kii inay madaxdooda doortaan, 60 sano ku dhowaad. Fursadda qaaliga ah maanta wakhti dheeraa la soo geliyey. Waxaa la geliyey diiwaangelin, waxaa la geliyey kaarbixin, waxaa la geliyey ma aragtay qaybintoodii. Waxaan maraynaa maanta meeshii noogu dambaysa waa inay codeeyaan shacabka meel kastoy joogtaan. Maanta waa fursad qaaliya, waa ma aragtay fursad muhiim ah oo loo baahan yahay qof walba inuu ka faa'iidaysto. Imow goobaha, waa nabad, gurigaaga ka soo bax, meesha kuugu dhow ku imow, ku codee, ka faa'iidayso. Xisbigaa rabto, ururkaa rabtana dooro, saa rabtana u dooro. Waa xor iyo xalaal dooro.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.